الإسلام ديني ديني خير الديانات. الإسلام دين دين يبعث الحياة. الإسلام ديني ديني خير الديانات. الإسلام دين دين يبعث الحياة.
يا ابن الإسلام، هيا، سر أنت المقدام. هيا. يا ابن الإسلام، هيا، سر أنت المقدام.
الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين.
الإسلام يئن ينادي أين صلاح الدين.
الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين. الإسلام يئن ينادي أين صلاح الدين.
فإلى الميدان، هيا، سر أنت المقدام. هيا. فإلى الميدان، هيا، سر أنت المقدام.
الإسلام ديني ديني خير الديانات. الإسلام دين دين يبعث الحياة. الإسلام ديني ديني خير الديانات. الإسلام دين دين يبعث الحياة.
يا ابن الإسلام، هيا، سر أنت المقدام. هيا. يا ابن الإسلام، هيا، سر أنت المقدام. قم فالدنيا ترنو ظمأ لضياء عينيك، ودموع الأقصى تستنجد فأعلنها لبيك.
قم فالدنيا ترنو ظمأ لضياء عينيك، ودموع الأقصى تستنجد فأعلنها لبيك.
فإلى الميدان، هيا، سر أنت المقدام. هيا. فإلى الميدان، هيا، سر أنت المقدام.
الإسلام ديني ديني خير الديانات.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم أيها المسلمون. أما بعد، walaalayaal, weli waxaa inoo socota oo insha Allahu tacaala caaway la soo khatimayaa nadwadii labaad oo magaaladan Carmo lagu qabto. Nadwadan oo cinwaankeedu uu ahaa mafaahiimu dacwa, iyo muxaadaradii ugu dambeysay caaway oo cinwaankeedu uu ahaa mucawiqaat fii ariiqi dacwa. Maanta oo taariikhdu ahayd 9-kii bishii 8aad Shacbaan 1430, oo waafaqsan taariikhda miilaadiga ah 31-kii bishii 7aad 2009 ayaynu ku soo guda jirnay. Insha Allahu tacaala caawi ayaanu jecelnahay in la soo khatimo muxaadarada iyo nadwada, in la soo khatimo muxaadarada ugu dambeysay, mucaawiqaat fi ariiqi dacwa. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala su'aalihii jawaabahooda insha Allah wixii laga gaaro. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Waxaa inoo soo hormaray muxaadarooyin ku saabsan dacwada iyo muhiimada ay leedahay iyo inay tahay shaqadii ambiyada iyo wax ka fiican inaynay jirin dacwada. Naska Qur'aanka ayaa caddeeyey: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ninkaa ka oraah wanaagsan? Qofkii saa yidhi waa qofna ma ah, qof ka fiicani ma jiro wey. Muhiimadaas waxaa sharaf ugu filan inay tahay muhimmati afdali alkhalq oo ambiyadii Ilaahay ah. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qof Ilaahay inuu kugu hanuuniyo khayrun laka min xumuri nacam, inay ka fiican tahay wax allaala geela iyo kiisa guduudan inuu ka fiican yahay. Saa darteed marka waxa weeye muhiimad aad iyo aad u weyn weeye oo loo baahan yahay in maxaanku idhaahdaa laga warqabo oo la ogaado oo lagu kalsoonaado weeye. Muhiimadaas Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa u duceeyey dadka ka shaqeeya dacwadaas. Xadiiskii saxiixa ahaa: nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha. Ilaahay ha nuuriyo wejigiisa qofka aniga wax iga maqla oo dabadeedna gaadhsiiya ummadda inteeda kale. Waxaa nebiga ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi: balliquu cannii walow aaya. War aayad ba Allaha ka dhigee risaaladaas ha la guto. Fadligaas ayaa ku soo arooray dacwadaas. Qofka daaciga ah oo muhimmadaas gudanaya, akhlaaqiyaadka laga rabana waa akhlaaqiyaat alambiyaa, waa akhlaaqiyaadkii shalayta shiikhu xalay habeen hore uu inoo soo jeediyey weeye. Runtii waxaa la odhan karaa dariiqa dacwadu mar kasta ma dhib yara. Muhiimaddaasi waa muhiimad adag, waa muhiimad xaq iyo baatil iska soo horjeeda, loolankaas ayay soo hoosgelaysaa. Dadka ducaadda ahi marka waxaa hor yaalla caqabaad tiro badan iyo wax simbirirxiya oo tiro badan ayaa yaalla. Ambiyada Ilaahay oo mu'ayadka ahaa ayaa la laynayey: wayaqtuluuna alnabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqist. Yacni inay laynayeen ambiyada Ilaahay iyo dadka cadaaladda iyo khayrka faraya ayaa la sheegay reer Banu Israa'iil inaysa ahaayeen. Intaasoo nebi ayaa la dilay oo lagu dilay xaqa ay wadeen keliya. Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey qisas tiro badan ama waxay ku salaysan tahayba dacwada iyo heerarka ay soo martay iyo xaqa iyo baatilka loolankiisa ayaa Qur-aanku ku saabsan yahay. Waxaa ka mid ahaa asxaab alukhduud: qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxaa laga sheekeeyey ummad dhan in la baabi'iyey oo la laayey oo godod loo qoday oo halkaas lagu maaragtay baabi'iyey. Waxaas waxay ku tusinayaan mucawiqaadka hor yaalla ama caqabaadka hor yaalla dacwadu inaynan wax sahlan ahayn. Waxaan u kala qaadi karnaa marka mucawiqaadkaas ama dhibka hor yaalla dacwada dhowr qaybood. Mucawiqaad la odhan karo acdaada Ilaahay ayaa wada, caqabaadka ay wadaan waa masalo. Masale ku saabsan qofka daaciga ah laftigiisa oo ama diyaargarowgiisa ama lilaahinimadiisa ama cilmigiisa ama kartidiisa ama akhlaaqiyaadkiisa calaaqo la yeelan kara, iyo acmaasha dacawiga ah waxyaalo dhaliilo ah oo ay leeyihiin oo in la sheegaa.
Waa ku soo koobi karnaa intaas, inkastoo mid kastaba ay qaadan karto wakhti tiro badan. Haddii aan ku horumarno caqabaadka khaarijiga ah ama caqabaadka acdaada Ilaahay, hadda Qur-aankaa ku filan. Qur-aanku waa ka sheekeeyey qisas alambiyaa, wuxuu ka sheekeeyey Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wixii la marsiiyey ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu Qur-aanku inoo tilmaamay dariiqa kani ma ahan dariiq sahlan, ma ahan, waa imtixaan, waa ibtilaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. In lays ikhtibaarayo oo laysjirabayo oo qofka inuu lilaahi yahay iyo in kale la kala ogaanayo. Aliflaamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay dadka waa kala shaandhaynaya. Wanabluukum biاlshari waalkhayri fitna, waa lays imtixaanaya. Imtixaankaas waa lagu kala haraya. Imtixaankaasi dil baa dhici karta inuu noqdo, in guryaha layska saaro baa dhici karta, in laysxiro ayaa dhici karta, in laysciqaabo ayaa dhici karta. Waxaasoo dhanna waa soo mareen dadkii fiicfiicnaa, sidii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo ragga la mid ah. Am xasibtum, Qur-aanka lagama sheekayn kara intay ku soo aroortay. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru ullah. Ma waxaad u qabtaan inaad jannada iska gelaysaan oo isaa u sahlan tahay, idinkoo dadkii hore wixii ku yimid aynan idiin imaanin? Dhib baa la dhadhansiiyey dadkaas. Masathum alba'saa'u waaddaraa, aad bay u rafaadeen, u dhibtoodeen. Ma garata? Saasaa u malaynaysaa. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu cala maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Dadka kaa horreeyey waa la beeniyey, way ku adkaysteen, waxaas ayaa soo maray dadka ducaadda ah. Magarata? Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi haddaan mithaal u soo qaadanno, wixii lagu yidhi waa waalan yahay, majnuun. Waxaa la yidhi waa saaxir, waxaa la yidhi waa shaacir, waa nin gabyaa ah, nin kale ayaa waxbara oo acjami ah. Intaba waa la yidhi. Qaar baa yidhi isaga inta la soo dirayo maa cid kale timaado. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maa laba nin oo magac leh markaas wax lagu soo dejiyo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, mayagaa qaybinaya raxmadda Ilaahay? Ma garatay? Yacni intaas oo dhibaato ah ayaa la soo marsiiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. In dadkii dadka ugu dhowaa ay la dirirahayeen, sida Abulahab oo kale, tabban lak alihaada jamactana, war hooga oo halaagsane ma saasaa noogu yeerta ayay odhanayeen. Way daba taagnaayeen meeshuu tagaba, oo markuu ku wareegahayo mawaasimta Carabta sida Cukaad iyo Dilmajaaz iyo Majinna uu ku wareegahayo, waxaa daba taagnaa adeerkiis oo uu lahaa waa kadaab, ha dhegaysanina warkiisa, ha yeelinina, waa saabi, waa nin diintii ka baxay, saasaa la lahaa. Maaha intaa keliyahe, isaga iyo dadkii rumeeyey intaba waa la dhibayey, intaba waa la dhibahayey. Qur-aanka kan iyo xaqa kan inuu caddeeyo oo dadka u sheego looma oggolayn. Wa qaaluu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih lacallakum taglibuun. Qur-aankan ku buuqa oo yaan dadka uunan gaarin oo ha laga hortago ayay lahaayeen. Isaga wixii soo gaaray wax tiro badan ayaa soo gaaray. Caaisha waxay tidhi Uxud markii dagaalka uu dhacay oo nabiga la daqray oo la dhaawacay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxay tidhi maalin kaaga dhib badan maalintii Uxud ma ku soo martay? Markaasuu yihi laqad laqiitu min qawmiki maa laqiit.
Qoomkaaga waxaan kala kulmay baan kala kulmay. Waxaase igu dhib badnaa maalintii reer Thaqiif uu u tegey oo ay beeniyeen, uu iska tegey oo malakuljibaal Jibriil la soo hadlahayo, uu leeyahay wax ka qabo oo Muxamed wuxuu raba yeel, oo uu yidhi haddii aad damaacadeen labadaa buurood oo Maka ku dhex taallaan saas iskugu dhufanayaa, kula tahay saas? Markaasuu yidhi laa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka soo saaro dhabarkooda man yacbud Allaha laa yushriku bihi, qof Ilaahay rumeeyo oo aan u shariik yeelin inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan rajaynayaa. Magarat waxaasoo dhibaato ah in la muqaaticeeyey oo la gooyey oo shicib maaragtay reer Bani Haashim lagu ururiyey isaga iyo qabiiladiisii, oo 3 sana halkaa ay ku jireen oo wax laga gadanayn, oo ay yidhaahdeen saxaabadu waxaanu cunnay maxaanku geedaha ayaan cunnay, geedaha ka cunno la waayo, geedka sida xoolaha loo daaqo inaan u daaqno. Ma garata waxaa dhib iyo dhibaato soo maray in laga cararo guryahoodii oo Xabashi la aado oo laba hijra loo aado ayaa soo martay. Waxaa soo martay in Nebi Maxamed shakhsigiisa la dhibo oo mandheer la saaro, ma garatay, isagoo xaramka Ilaahay ku cibaadaysanahaya ayaa soo martay. Waxaasoo dhibaato ah ayaa soo maray Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisii, ilaa uu Khabaab ibna Arat u yimaado oo uu yidhahdo nebigaan u nimid isagoo Kacbada jooga agteeda. Markaasaan waxaan idhi miyaadan Ilaahay noo baryayn? Miyaadan noo ducaynayn? Miyaadan gargaar Ilaahay noo weydiinayn? Waxaan haysta waa u jeedaaye. Markaasaa nebigu xanaaqay. Markaasuu ka sheekeeyey dadkii ka horreeyey in la keenahayey oo god loo qodahayey oo mishaar la soo qaadanayey oo madaxa lagaga qabanayey oo jidhka iyo haragga la kala saarahayey. Maa yusrifuhum dalika can diinih, kaasi ka leexin mayn diintooda. Wallaahi layutimanna Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadarmowt laa yakhaafu ila Allaha waadi'ba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Arrinkaa Ilaahay waa taam yeelayaa, wacdigaa Ilaahay baan haystaa. Ma garat dadku markay dhibtoodaan wuxuu soo marahayey yaa Aal Yaasir oo halka lagu cadaabayo oo dhibaatadu haysato, markaasuu wuxuu odhanaya sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Xadiis xasana wey, yacnii meesha aad u dambaynaysaan waa janna ee adkaysta. Wahaakada saasay ahayd. Guryahoodii baa laga tegey, Xabashi baa la aaday, waa la soo rafaaday, waa la soo noqday, waa la noqday. Waxaa nebiga lagu khasbay inuu ka hijroodo gurigiisii oo Maka ah uu ku dhashay. Waxaa keenahayay arrinkaasi dacwada uu qaaday isagoo shalay ahaa wiilka ugu fiican. Faqad labistu fiikum cumuran min qablih, war hadda ka hor soo lama joogin oo soo saa ma ahayn, miyaa wax sheegan jiray? Soo wax garan maysaan? Soo ninkii amiinka ahaa maahi? Ma garate? Soo ninkii kan ahaa maahi? Walaqad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxa ay ku leeyihiin waa ognahay inay ku dhibayso, laakiin ma ahan adiga inay ku beeninayaan, laakiin aayadaha Ilahay bay beeninayaan. Adugu saadiq amiin baad ahayd, marka waxaan la timid ayay kula dirireen. Wahaakada arrinkaas kadibna meeshii u hijrooday laguma nabadgelin, waa la soo weeraray. Beder bay ahayd, Uxud bay ahayd, Khandaq bay ahayd. Nebi Maxamed intaa kama soo bixin dhulkiisii iyo meeshuu u hijrooday. Weerar waxaa ku ahaa ayagaa ku ahaa, ayagaa intaba soo qaaday, intaba ayagaa soo qaaday. Beder intee bay Madiine u jirtaa? Uxud waaba saaran tahay, Khandaq waa magaalada laftigeedii. Waxaas oo dagaal ah nebiga waa lagu soo qaaday, oo hadduu ka tegey xataa layskama dayn ee waa la daba taagnaa. Waxaasoo dhibaato ah ayaa soo maray nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Hadda waa u adkaystay, waa uu ku samray ilaa Ilaahay nasriga siiyo. Ma garatay? Ibtilihii ayaa lagu guulaystay. Walidaalika baa Shaafici wuxuu odhan jiray markii la weydiiyo tamkiinka iyo ibtilaha keebaa fiican, markaasuu wuxuu yidhi Laa yumakkanu rajulu xataa yubtala. Qofka lamaba tamkiiniyo ilaa la ibtileeyo oo la imtixaano. Imtixaankii waa ku baramooseen, waa ku faa'iseen, saasuu noqday. Mucawiqaadkaas ee khaarijiga ah ama gaaladu wado oo makriga ah, inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, iyo waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Yacnii makri iyo kayd iyo dhagar ayay wadaan mar walbaba. Arrinkaasi kuma ekayn cahdigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wakhti kasta waa soconaysa. Xaqa iyo baatilkana loolan baa ka dhaxeeya. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh faida huwa zaahiq. Loolankaas ayaa ka dhaxeeya. Gaaladu maantay u xoog badan yihiin, maanta ayay u tiro badan yihiin, maanta ayay u teknolojiya badan yihiin. Dadka muslimiinta ah xaaladda maanta haysata waa xaaladihii nebigu ka sheekeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo ah ninka diinkiisa ku dheggan kalqaabidi cala aljamr. Ma garatay? Wuxuu ninkaasi ajar leeyahay 50 min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay, ajarkood ayuu leeyahay. Waa ghurabadii, bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Dadkaas yacnii aad loo karantiilayo oo u yar oo u dhibaataysan, fadiiladaas ayay leeyihiin. Maanta waxaa la isticmaalayaa wasaa'il tiro badan, waxaa la isticmaalayaa iclaamkii, waxaa la isticmaalayaa in lagu barabagandeeyo, waxaa la isticmaalayaa in lagaa dhiga adiga inaad tuug tahay, adigu inaad xagjir tahay, adigu inaad argagixiso tahay, adigu inaad tahay kan iyo kan iyo kan ayaa lagaa dhaadhicinaya. Waa lagu dacaayadaynaya, waxaa lagugu furayaa shubah, waxaa lagugu sii daynayaa in diintaadii lagaa tashkiikiyo. Qur-aankii bay ka hadlayaan, sunnadii bay ka hadlahayaan, dhaqanka islaamkay ka hadlahayaan, shareecada islaamkay khaldahayaan oo odhanahayaan waa kayta wa kayta, oo intaasoo magac u yeelayaan ay leeyihiin, ma garatay, waa saa iyo saa. Waxaa la iska soo gelahayaa xaggii shahawaadka oo haweenkeennii iyo meediyaha iyo iclaamka waxaa ka socda waa ogtihiin. Adduunkii oo dhan ayaa focus baa ina saaran, ma garatay, oo ah inaannu ka qaadanno nimankaas wax allaala iyo wixii ayagu ay damcaan. Haddii kale soo ma ahan, ma adqaan gaarin, raalli lagaama ahan, sidaa u socotid suluug fiican ma ahan, arrinkaagu ma wanaagsana. Halkaasaa la marayaa, halkaas ayaa la marayaa. Waa dicaayad runtii aad iyo aad u weyn oo qof u adkaysan kara uu yar yahay. Bini aadamka haddii lagu celceliyo dicaayadda, waxaa dhici karta xataa isaga laftigiisu inuu rumeeyo. Haddii lagu yidhahdo waa waalan yahay, waa waalan yahay, dhowr qof kuu tiraahdo, waxaa dhici karta inaad isku malaysid inaad waalanta. Waa dhici karta. Qiso yar baan idinkaga sheekaynayaa. Waagii dowladdu jirtay ayaa waxaa imaan jiray masaajidka Marwaas oday aad u yaqaan carabiga oo Masar ka soo baxay oo raggii leegada magaca ku lahaa oo aad taqaaniin magaciisa, laakiin in la sheega aanan mudnayn in la sheego wakhtiga kan. Ninkaa waxaa lagu xamayn jiray inuu shuuci yahay, uuna tukan, laakiin masaajidka jumcaha waa imaan jiray, waana ka khudbayn jiray. Nin baa u adkaysan waayey oo yaqaanay. Markii uu khudbadii dhammeeyey oo dadka wacdiyey buu yidhi, "Mikrofonka ii dhiib, dadkaa wax u sheegahayaaye." Markaasuu u dhiibay. Markaasuu yidhi, "Ninka kan idin hortaagan salaadda ma tukado, ma weesaysto, Ilaahay ma yaqaano, idinkuna waxbaa ka dhegaysanaysaan, masaajidka ninka ka saara." Oday balaa ah oo adkaysan badan buu ahaaye, "Mikrofonka ii dhiib," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ikhwaanayaalow, wadaadka kan madaxa looga jiraaye faatixada iskugu soo dara, Ilahay inuu caafimaadiyo." Wadaadkii isagoo inuu nin waalan yahay loo haysto ayuu masaajid ka baxay. "Faatixada isugu soo dara, ninkan xoogaa madaxa looga jira." Marka dicaayaddu hadday badato oo ay aad u badato, waxaa dhici karta inaad u malaysidba wuxuu inay dhab yihiin oo ay run yihiin baa dhici karta. Mucawiqaadkaas maanta waxaa loo subsaday hay-ado iyo wasaarado, ama sirdoon ha noqdeen, ama meediya ha noqdeen, ama wakaalada ha noqdeen, ama hay-aad khayriya ha noqdeen. Dhan walba islaamka waa lagala diriraya. Xaggii manaahijta tacliimta lagala diriraya, xaggii xaasaska iyo haweenka lagala diriraya, waxaa lagala dirirahayaa xaggii, maxaan ku idhahdaa, tabarta iyo inay xoog yeeshaan, xaggii dhaqaalaha ayaa la cunaqabataynaya. Ma u malaynaysaan 57 dowladood oo caalam islaami ka kooban yahay Inta Jarmal ay soo saarta ayaa ka badan 57da dowladood inta Jermani soo saarto. 23ka dowladood oo Carabta ahi inta Sbain iyo Isbaanishku soo saaro ayaa ka badan. Yani dhaqaalihii baa lagaala diriraya, teknolojiyadii baa lagaala diriraya, cilmigii inaad qaadatid baa lagaala diriraya. Cunaqabatay waxaa saaran caalam islaami aan la aragoo la maqal, dacwadii iyo diintii iyo kan kalena haba sheegin. Ma garatay? Afkeennii bay barteen, Soomaaligii, xataa af Soomaaliga mutakhasisiin baa jira. Ma ahan inay maanta bilaabatay. Ninkii waddanka ka warqabi jiray akaademiyada waxaa cudwi ka ahaa Andrzejewski oo ahaa nin maaragtay Ingiriis ah oo laakiin Bolandi ah ayaa ka mid ahaa akaademiyada dhaqanka iyo soogaanta, saa cudwi buu ka ahaa. Kuwa Ruushaa ka mid ahaa, kuwa Talyaanigaa ka mid ahaa. Ma garatay? Afkeennii bay barteen, lahajooyinkeennii bay barteen, soogaanteennii bay barteen, dhaqankeennii bay barteen, qabaa'ilkeennii bay yaqaaniin. Meesha aan u jilicsannahay ayay garanayaan. Xarakaadka islaamigaa bay kala yaqaaneen, ashkhaastay kala yaqaaneen. Sanad kasta report bay soo saaraan: hebel waa kaa, hebel waa kaa, hebel waa kaa, saas uu egyahay, saas u socdaa. Waxaas baa ku socda caalam islaami. Waa caqabo dacwada hor taalla, loo baahan yahay sida loo gaashaaman lahaa iyo si kale. Waa dhici kartaa marka in la yidhaahdo haddii beladaas jirto, haddi maxaan qaban karnaa? Wax waa la qaban karaa. Ilaahay baa sheegay: balaa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddii aad sabirtaan oo Ilaahay ka cabsataan, waxba idiin dhibi mahayaan, waxba idiin dhibi mahayaan. Marka waxaa la rabaa challenge ama taxadigii loo baahnaa oo lagu hortegi lahaa in lala yimaado. Nuqdadaas marka halkaasaan ku xidhaynaa. Nuqdada labaad waa nuqda ninka daacigaa laftigiisa haysata. Oo see u haysataa? Waxaa dhici karta diyaargarowgiisu inuu liito. Oo se u liitaa? Waxaa dhici kartaa cilmigiisu inuu yar yahay. Markaan cilmiga ka hadlayno, macnaheedu maahan cilmiga sharciga keliya. Cilmiga sharciga waa asaasi. Dadka ducaadda ahi waa inay dadka waxay ugu yeerayaan ka warqabaan oo ay garanayaan. Ma ahan dadka jahli laguma kaxayn karo, madaxna looguma noqon karo. Waxaa dadka madax loogu noqon karaa oo lagu hogaamin karaa waa cilmi. Cilmigaa haddii la waayo, dadka jahaala ayaa ku socota. Carradayadaas dadku waa iska indha adag yihiin. Nin wadaadah baa loo tegay oo waxaa la isku qabtay dibi baa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi, dibiga ka noo kala xukun, wadaadow. Wadaadkii isaga laftiisu kitaab gaablo buu ahaa, wax weyn ma aqoon. Wuxuu yidhi, dibiga hebel baan u xukumay. In wax la siiyeyna waa la sheegahayey. Markaasuu yidhi, hadda shiikhu iga xukuntaye, baabkee baad iiga xukuntay dibiga kan? Sii baabulmasxi cala alkhufayn baan kaaga xukumay. Wadaadka kan wuxuu u qaatay miskiinka ah oo dibiga lahaa baabulmasxi cala alkhufayn inay ka mid tahay baababka dibiyada iyo lagu kala saaro buu haystaa, inay tahayba almasx cala alkhufayn inuu wax kala yahay warba kama hayo. Adigu waa dambaa walaal ka yimid, magaalo ka yimid, war dibigii mee? Dibigiinaga ka xukun. Ayaa kaa xukumay? Ninkaas sheekh hebel ah oo see kaaga xukumay? Ninyo baab buu ii sheegay liya baab almasx cala alkhufayn. War tuugtuu dhalay wey, ii geebi ninka laadaan kala daale. Yacni jahli cid laguma hogaamin karo. Macrifaa loo baahan yahay, cilmi baa loo baahan yahay. Walaacda culuumta loo baahan yahay ay maanta dacwadu u baahan tahay waxaa ka mid ah culuumta ummaddu wax ku noqoto, yani oo furuud alkifaayada ah. Caafimaadkii waad ogtihiinoo waxaynu u nahay magan ayaga, kiimikadii ayagaan magan u nahay, daawada inoo keenaan. Hadday maanta cunadee dhan ay sumeeyaan, waa yeeli karaan. Waxaan isticmaalnoo dhan hadday sumeeyaan, hadday daawada ay noo soo diraan ay ku tallaalaan jirooyinka kuwa ugu liita, war kama hayno. Ma garatay? Magan baan nahay. Ummaddu waxay wax ku noqoto teknolojiyadii, gaarigaan fuulaynay iyo diyaaradaan fuulaynay iyo mootadii aan waxaysanaynay iyo nalkaan daaranaynay, ayaga baan magan uguna. Ma garatay? Waxaa suurtagal ma tahay qof magan ah oo aan waxba suubsan karin inuu wax noqdo? Waa maya. Cilmigaas waxa weeye waa cilmi haddii ummaddu ay baran weydo oo ay ku muuqan weydo ay aahimiin yahayn, dembiilayaal yihiin oo dembigu inugu wada dhacayo. Waa in la helaa daa'ifo taqaana culumtaas, waana in la bartaa. Cilmigii waa kow. Dadka daaciga ah waa laga rabaa.
Waxaa laga rabaa diinta dadka u sheegayo inuu ku dhaqmo. Haddii kale waxa weeye dadku fiirin mahayaan hadalkaaga iyo fasaaxadaada iyo codkarnimadaada, dadku ma fiirinayaan. Dadku waxay fiirinahayaan ku dayasho. Nebi Maxamed baa waxay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan, dhaqan ma garatay. Markii Caaisha la weydiiyey see buu ahaa khuluqu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, miyaadan Qur'aanka akhrin bay tidhi, kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqiisu Qur'aanka yahay. Haddaan markana la ka helin dhaqan fiican, waxba suurtagal ma noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ninka daacigaahi waxa kan inay dhab ka tahay, mukhlis uu ka yahay, uunan mansib ku raadinayn, uunan darajo ku raadinayn, uunan magac ku raadinayn baa loo baahan yahay. Marka nebiga ninkuu weydiiyey wuxuu yidhi: alrajulu yujaahid, ninku waa jihaadayaa isagoo doonahaya addikra waalajr, wax ma leeyahay, isagoo doonahaya in la magacaabo oo la wallaahi hebel waa geesi, ajarna waa rabaa. Markaasuu yidhi: laa shaya lah, waxba male ninkaas, waxba ma leh. Marka waxaan rabaa waxa kan inay lilaahi tahay oo aan wax kale ayna barxin. Yaa ayuha annaasu akhlisuu acmaalakum, xadiis saxiixa bay ka mid tahay. Acmaashiinna khaalis ka dhiga, Ilaahay ma aqbalo camal aan khaalis ahayn. Waxaa nebigu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aakhiru zamanka inay imaanahayaan dad diinta u baranahaya dan adduun, oo waxaa ka mid ah xadiiskii Cali, wa tufuqiha ligayri ddiin, in diinta loo baranahayo iyadoo danta laga leeyahay ayna diin ahayn, in dal kale lagu gaaro, ma garat, lagu gaaro. Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacallamuhu ila liyusiiba caradan min addunya lam yarix raa'ixata aljanna. Qofkaasi ma urinahayo jannada Ilaahay. Yacni qofkii wixii Ilaahay dartii loo baran jiray u baranahaya inuu wax ku gaaro, adduun ku gaaro. Walaa dadka hadda cilmiga barta oo diinta barta oo ducaadda ah waa khatar bay ku jiraan. Waa aad baa arrinkaa looga hadlay, axaadiis badan baa ku soo aroortay inay Ilaahay dartii waxa kan. Caqabadaas marka waa caqabad loo baahan yahay inay ka baxaan dadka ducaadda ahi oo ay ku dadaalaan inay isku diyaariyaan xaggii ikhlaaska, xaggii maxaanku idhaahdaa cilmiga, xaggii maxaanku idhahdaa inay fahamsan yihiin adduunka ay ku nool yihiin. Adduunkan lagu nool yahay maahan inaad tidhaahdid wallaahi ninku waa i legday, muxuu ii legday, xoog badana, waxaas waxba ku tari mayso. Waxaa la rabaa inaad ka gaashaamatid. Mid bay yidhaahdeen baa la yidhi, war shiikhow, maxaan ku idhahdaa, ninku muxuu kaaga adkaaday? Firaaqu ii diiday bu, firaaqo igama adkaadeen, firaaqu ii diiday. Marka hadda firaaqa waa lagu diidayaa si lagaaga adkaado. Adaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid sidii aad arrimahaas uga gaashaaman lahayd. Arrinkaasi marka waa dadka ducaadda ahi akhlaaqiyaadka laga rabo inay la yimaadaan weeye, oo ah noocyadaasoo kale. Waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay sabir la yimaadaan oo adkaystaan. Adduunku Ilaahay wuxuu uumay fii 6 ayaam, hal maalin iyo hal daqiiqa waa ku abuuri lahaa. Qofka bini aadamkahi waa dhashaa, waa gurguurtaa, mukra waa fadhiistaa, waa gurguurtaa, waa socdaa, waa saanqaadaa, waa ilaa uu qof weyn ka noqdo. Sunnadaasi waa sunnat alxayaa, cid dhaafi kartaa ma jirto. Hal maalin inaad tamkiin heshid oo adduunkoo dhan adigu madax ka noqotid suurtagal maaha. Sunnadii nebiga saas bay ahayd, dhaqanka dabiiciga ahay waa saa, waa sunna kowniya, waa sunna sharciya. Sunnada kowniga oo sharcigaa ninka yidhahda marka waa ka tillaabsanayaayo, anigu waa ka ordahayaa, madaxa ayuu derbi ku dhufanahayaa, waxna la soo noqon maayo. Sabir baa marka loo baahanya in danta aad leedahay aad u kaadsiid oo aad u samirtid saa meesha aad rabtid u gaartid. Qur-aanka waxaa ku soo arooray aayado tiro badan, ilaa 90 mawdic oo sabirka ka hadlaaya, oo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, yacni xisaab la'aan ayaa la siinaya ajarkooda. Nebiguna wuxuu yidhi: waman yatasabar yusabirhu Allah, qofkii isa sabirsiiya Ilaahay waa sabirsiiyaa. Wamaa uctiya axadun khayran wa awsaca min asabr, yacni lama siiyo qofka wax ka khayr badan. Lam yucta cataa'an, lam yucta axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr.
Yacni qof wax ka wanaagsan sabir lama siiyo. Sababtu sabirka waxaa lagu gaaraa waxyaalaha la rabo. Waad ogtihiin aayadda Qur-aanka, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yacni a'immo maxaa laga dhigay? Waa goorma? Waa goorta ay sabir la yimaadeen iyo yaqiin. Walidaalika baa culimmadu waxay yidhaahdaan bisabri waalyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Yacni imaamada diintu waxaa lagu gaaraa adkaysi iyo yaqiin baa lagu gaaraa. Cajala la'aan, alcajalatu min ashaytaan, waa xadiis Tirmidi wariyey wa xasanahu bacduhum, qaarkoodna ay xasan ka dhigeen, ma garatay? Laakiin waxaa ku filan ba aayadaha Qur-aanka, wa kaana alinsaanu cajuula, mid degdega weeye. Khuliqa alinsaanu min cajal, waxaa laga abuuray degdeg. Degdegaa lama ogola, degdegaa lama ogola. Oo waxaa loo baahan yahay kaadsiiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in qofka daacigaahi uu ka gudbo oo uu arrinkaa ku tashado ayaa la rabaa. Haddii aan u soo noqonno caqabaadka dadka ducaadda ahi caamatan hor yaalla iyo dhibaatada keenay oo wixii la rabay ay u suurtogeli la'yihiin, kow waxaa ka ah khilaafka. Ummaddu wada jir bay wax ku noqotaa. Ilaahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, in mid la noqdo ayaa diintaa ka sheekaysa. Arrinkaas marka waayidda la waayey oo ay dhacdo in koox waliba intay meel masaajid isku xirto ay iyadu iskugu sheekayso inay tahay jamaacat almuslimiin oo ummadda kale ay ka fiican tahay, inta arrinkaa lagu jiro khayr badan la heli maayo. Arrinku hadduu rabo ha kharaaraado. Nin baa yidhi baa la yidhi, haddaan dab idhaahdo ma afka ay guban, haddaan dab idhaahdo ma afka ay holcin. Khilaafkaasi inta uu jiro ummadda tani macno weyn yeelan mayso. Dadka ducaadda ah khilaaf baa dhex yaal, khilaafkaasi waa in la yareeya. Khilaaf mashruucaa jira oo saa'iq ah, sida culummadu isku khilaafeen, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, ma garatay, Abu Xaniifa, siday isku khilaafeen. Waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa iskugu fiqi dhowaa Ibnu Mascuud iyo Cabdulaahi iyo Cumar bni Khataab ayaa iskugu fiqi dhowaa. Waxay isku qabteen mi'ata mas'ala ayay isku khilaafeen, laakiin dhib uma keenin. Khilaafkana waxaa keena dhibka marka wuxuu keenayaa marka uu yahay baqi, markay gardarra la socoto. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Marka la isku gardaroonayo oo qofka aadan u oggolayn waxa uu ku khayr leeyahay, waxa uu ku saxsan yahay aadan oggolayn, khayrkiisa iyo fadiiladiisa aadan oggolaan karin, markaasaa khilaafku wuxuu keenayaa shar. Waana khilaafkii Ibnu Mascuud yidhi, alkhilaafu shar, alkhilaafu shar. Marka lama rabo ummaddu inay saa ku kala tagto. Shaafici ayaa Yunis ibn Cabdilaclaa wuxuu yidhi, tu i qabtay, wuxuu yidhi, miyaadan raalli ku ahayn inaan masaa'il isku khilaafno laakiin aan walaala noqonno? Nin cadiima buu ahaa. Axmedna markuu ka sheekeynaya Isxaaq ibni Raahuya wuxuu yidhi, saaxiib baanu nahay inkastoo aanu masaa'il isku khilaafsanna. Yacni Imaam Maalik qowlkiisii ahaa camalu ahli lmadiina waxaa radiyey waa Shaafici. Laakiin Shaafici markuu ka hadlaya Imaam Maalik muxuu yidhi? Idaa dukira alrijaalu famaaliku najm. Haddii ragga la sheego Maalik waa xidig, dadka la mid maaha. Marka haddaad qof isku qabataan masale ijtihaadi ah oo naasilo ah, aad salaanta kala goosanaysaan oo aad salaadda inaad wada tukataan ay dhib tahay oo ay dhici karta inaad islaysaan, hadda waase garan kartaa dadkaasoo kale ma lahan akhlaaqdii ay wax ku tamakuni lahaayeen ma leh. Tacasubka loo kala tacasubahayo ama magaalo ama cid amaba aragtiyaal, sideedana hal ogaada, wax cismo leh ummadda tan saddex waxay leedahay rukni oo cismo leh, waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Intaasi waa usuul macsuuma oo qofkii khilaafa uu khatar ku jiro, laakiin ijtihaadaadka bini aadamku cismo ma leh, kaa'inan man kaan.
Qofku waa asiibi karaa. Wuxuu odhan jiray Shaafici: "Ra'yii sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu hayrii khata'un yaxtamilu asawaab." Saas ayuu odhan jiray. Marka tan laga rabo dadka ducaadda ah waxa weeye inay sicati sadr ay aqbali karaan khilaafka. Walidaalik waxay culimmadu yidhaahdaan khilaafka waxaa horta keena qofkan wax aqoon hadduu aamusi lahaa laqalla alkhilaaf, khilaafka horta waa yaraan lahaa. Wuxuu yidhi Imaam Cali: "Alcilmu kaana nuqta kaharaha aljuhaal." Cilmigu wuxuu ahaa dhibic, laakiin waxaa badiyey dadka aan waxba garanayn. Khilaafka horta waxaa keenaya waa nooca oo tirabadnidaas iyo qof kastaba inuu yidhaahdo aniguna, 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 shiday keenta. Ma garatay? Marka dambe sida loo maaraynayo, qofka ka warqaba ummadda iyo khilaafkii dhex maray adkaysan badan buu leeyahay. Sideedan ogaada, shayga buuxa waa sharqan yaryah, shayga faaruqa ahina waa sharqan badan yahay. Ninku haddii uu cilmi badan leeyahay khilaafka wuu adkaystaa. Qofku haddii uu cilmigiisu yaryahayna khilaafka uma adkaysto. Waa shaygaa faaruqa ahoo wax ka qalaxqalax badan oo ka maarata sharqan badan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in khilaafka loo adkaysto oo wixii saa'iq ah oo socon kara oo sharci ah la ogolaado, ama cala aqali taqdiir layskugu cududaaro, ama cala aqali taqdiir layskugu cududaaro. Taas waa waxyaalaha aad iyo aad u dhib badan, tacasubkaas waxyaalaha aad iyo aad u halaakeeyey dacwada islaamka oo dadka muslimiinta oo dhan bad ka reebay asaagood, wixii la shinsanayey oo dhanna baabi'iyey. Afghanistan markii la qabanayey intaas oo xarako jihaadiya ka soo jeeday, maalin alla maalintii khilaafkaas oo laga adkaaday Ruushkii ayaa waxaa islaayay dadka muslimiinta. Haddaad u qabtaan Kaabul in Ruush baabi'iyey, Kaabul waxa madaafiicda la dhacay Xikmadyaar buu ahaa, mujaahidiinta ragga u odaysanaa buu ahaa. Marka khilaafku shar wey, khilaafku shar, in wax la wadaago in la oggolaado wey. Soomaalida waxyaalaha ay ku eedaysan tahay waxaa ka mid ah wax wadaagga ma yaqaaniin. Dadku reer baadiyaa la ahaa, goortii la rabaa la guuri jiray, goortii la rabaa la degi jiray, waxba layskuguma darsanayn. Marka in wax la wadaago waa dadka Soomaalida dhib bay ku tahay. Waa in la oggolaadaa oo la qaayibaa in wax la wadaago, oo adigu gurigaaga iyo xaaskaaga keliyaad u madax bannaan tahay. Markaad gurigaaga ka soo baxday dariiqa waa lagula wadaagaa, maraafiqda caamka waa lagula wadaagaa, jidka waa lagula wadaagaa, hantida ummadda waa lagula wadaagaa, wax walba waa lagula wadaagaa. Intaa la ogolaado. Arrinta kale oo soo baxday oo runtii lagu eedayn karo caqabaadka dadka ducaadda lagu eedayn karo waxa weeye sunanka ilaahiga ah inaan aad looga faa'iidaysan, oo taariikhda aad looga faa'iidaysan, oo tajaarubta aad looga faa'iidaysan. Waxaa dhici karta inaan dadku taariikhda akhrin. Ummadda muslimiinta maxay soo martay, maxay soo aragtay, maxaa caqabaad ah oo soo maray. Dadka ducaadda weli calaa dadka hogaaminaya waa in laga warqabaa, waa in la ogaadaa maxaa la soo maray, inta loo soo joogay. Cala aqali taqdiir waa in la iska dhegaystaa. Dadku siday u kala da'wan yihiin. Waagi hore odayaashu markay heesayeen waxay odhan jireen shalaa dhalatay waa la shubi jiray, adaa hadda yimide xoolaha baa lagaaga horreeyey oo rag baa maaragtay meesha soo marsiiyey. Waa in la iska dhegaystaa maxaa la soo maray. Ma garatay? Dacwadan say ku bilaabatay, dadkii u soo joogay iyo maraaxishay soo martay iyo wixii taariikh ay la mucaasareeyeen in la dhegaysta wey. Ma ahan, ma odhanayno qofka bini aadamka ra'yigiisu waa macsuum, laakiin waa taariikh jadiid ah oo mudataha in la dhegaysto oo in lagu cibro qaata mudata wey. Ma garata? Waxaan u soo joognay dagaalkii u horreeyey oo dad muslimiina galaan oo 76dii kuliya alfaniya alcaskariya markay ka dhacday Masar waan soo joognay. Anigu sanadkii ku xigay baan Masar tegey 77dii. Waxaan u soo joognay markii Xamaa ay dhacday dagaalkeedii, maxaana markii Juhaymaan uu xaramka galay waan soo joognay. Markii dagaalka Afghanistan xoogaal baan ahayn oo ragga madaxda ninaana arag waa yaraa, ilaa Axmed Shaah Mascuud oo naga fogaa maahane dadka kaleo dhan waa imaan jireen, makay noogu imaan jireen. Wixii Soomaaliya ka dhacay oo dagaalaha wadaadagaleen baan u soo joognay. Adeerayaalow, waxaas oo tajruba aad ha odhanina kaan lam yakun, naga dhegaysta cala aqali taqdiir.
Inta cibrada leh, inta faa'iidada ka qaata, ma garata, wax ku dhisa. Laakiin maalin walba banka abuur wax shida wey. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo mucawiqaadka dacwada hor yaalla ma yara. Haddaan soo khulaaseeyo, midda gaaladu ku hayso ayaa kow ka ah oo dhibka ugu weyn uu yahay, wayna shaqaynaysaa. In laga gaashaantay u baahanta. Waxay u baahan tahay in lala yimaado caqligii iyo xikmaddii nebigu uu inooga tegay. Alxarbu khadca ama khudca, xadiis saxiixa wey. Dagaalku waa tadbiir iyo in la kala adkaado, waa in la helaa farsamadeedii in la helo wey. Walaacda farsamadaasi ma ahan keliya culuum sharci ah, culuum sharciya iyo wixii lagu adkaan jiray, ama dhaqaale ha noqdeen, ama cilmi maadiya ha noqdeen, ama teknolojiya ha noqdeen, ama iclaam iyo meediya ha noqdeen, ummaddu waxay adeegsan karto oo ku adkaan karto in la helo wey. Dadka ducaadda ahi waa in loo diyaariyaa inay booskaa ka soo bixi karaan, xag cilmi iyo xag akhlaaq iyo xag lilaahinimo intaba waa inay diyaar u yihiin. Ducaadda iyo xarakaadka islaamigaa iyo waxa dhex yaal oo qaarkood aynan waxba ku fadhin oo macno weyn ku fadhin, talaafi in lagu suubiyo weeye. Ummadda waa in loo horseedaa midnimada in la ilaaliyo. Waxay odhan jireen culummadu, haddii mas'alo raajixa iyo mid marjuuxii ay ishor yaalliin, laakiin ay dhacayso haddaad tan marjuuxa ah aad ka tagtid oo tan raajixa qaadatid in khilaaf imaanayo, taas raajixa waa ka tegaysa. Calaa sabiili almithaal, waxaa dhici karta in bisinka in lala jahro iyo in la siraysto, waxaa raajaxsan in la siraysto, kama fii xadiidi Anas. Laakiin haddii salaadda lagu kala goosanayo oo la isnacayo, waa in bisinkii lala jahraa, waa in bisinkii lala jahraa. Qunuudka, in salaadda subax la qunuudo, axaadiis daciifa ku soo aroortay, laa taquum bihi xuja, laakiin bacdu ahli alcilmi baa qaba in la qunuudo. Haddii masaajidka in la diriiro oo la kala tago, haddii qunuudka laga tago ay noqonayso, waa la qunuudaya. Maxaa taas daliil u haysaan? Waxaan daliil u haynaa Ibni Mascuud wuxuu ku daba tukaday Cuthmaan ibni Cafaan, salaaddana waa uu dheereeyey. Markaasuu yidhi: sallaytu maca annabiyi rakcatayni wa maca Abi Bakrin rakcatayni wa maca Cumara rakcatayni wa sadran min khilaafati Cuthmaana rakcatayn. Intaasaan ku daba tukaday, Ilaahay oo laba layga aqbalo keliya ay ugu fillaan lahayd, laba keliya. Markii la yidhi maa ka goosatid oo adigu gooni u tukatidna, wuxuu yidhi: alkhilaafu shar, khilaafku waa shar. Marka masaa'ilka xataa raajixa ah waxaa looga tegayaa mararka qaarkood ta'liifan lilquluub, ummadda in laysku dumo oo ay meel wada marto oo aan shar imaan ayaa looga tegaya mararka qaarkood. Saa darteed marka diyaarin baa loo baahan yahay waxyaalaha ee aan ku dhisnayn diinta oo hawada ku dhisanna in lala diriro. Innaga naf iyo bini aadan ayaa inagu tacalluqa. Caamada waxaan ka maqli jiray ayagoo yidhaahda, caamo dirirtay culumaa heshiisiisa, oo hadday culimmadu wacdido waa israacaan, laakiin culummo dirirtay naartay ku heshiiyaan. Caamadoo tirahdaa arki jiray, waxbaa ka jira wax ka dhaga adag. Wadaadadu qiil ma waayaan, wax ma waayaan, meelba iska laalaadinayaan, wax soo dhaqaajin karaa ma jiro, koodii baa mar kasta u fiican. Arrinkaasi waa itibaac ilhawa. Itibaac ilhawaana in layska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران، وأعزنا بالحق وانصرنا به نصرا عزيزا أنت ذو السلطان. وعلى رسولك أفضل الصلوات والتسليم منك وأكمل الرضوان، وعلى صحابته جميعا والأولى تبعوهم من بعد بالإحسان.